Saddex ka mid ah dadkii dhaawacyada culus uu ka soo gaaray weerarkii Hotel Xayaat ay ku qaadeen Al-Shabaab 21-kii bishii lasoo dhaafay ayaa maanta loo qaaday dalka Turkiga si loola tacaalo xaaladooda caafimaad. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa ku sagootiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo lagu qaaday diyaarad ambalaas ah oo ay la socdeen dhakhaatiir iyo sidoo kale xubno ka socday qoysaska dadka dhaawacyadu soo gaareen. Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xaaji Aadan ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka oo fulinaysa amarkii ra-iisul wasaaraha ay suuro gelisay in maanta loo qaado dalka Turkiga, waxaana sidoo kale u mahad celiyey dowladda Turkiga oo ka caawinaysa.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo fulinayso amarkii ahaa amarkii ra-iisul wasaaraha ee uu bixiyey markuu dhacay qaraxii Hotel Xayaat ee ahaa in la qaado dhaawacyada aan dalka wax looga qaban karin, ayada oo fulinayso, waxaan ku faraxsannahay maanta inaan dirayno saddex ka mid a dhaawacyadii ugu halista badnaa ee meesha wax looga qaban waayey, isbitaalka ugu weyn ee lagu daweynayay dhaawacyada ee Rajab Tayyib Erdogan, saddexdii ugu darneed ee wax loogu qaban waayey, maanta inaan u joogno halkan inaan u dirno dalka Turkiga, iyadoo ay gacan naga siinayaan walaalaheen xukuumadda Turkiga oo aad ugu mahadsan, marna isbitaal weyn maaragtay ka hirgelisay Muqdisho oo in badan oo maaragtay daboolay baahidii caafimaad ah, marna intii dalka isbitaalkaasi iyo dalka qaybihiisa kale wax looga qaban waayey naga saacidayso in dalka dibaddiisa Turkiga lagu soo daweeyey naga saacidayso. Marka insha Allahu tacaala waan ku mahad celinaynaa xukuumadda Turkiga, way ku mahadsan yihiin garab istaagga mar walba ayna garab taagan yihiin.
Wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Mudane Xirsi Jaamac Gaani ayaa sheegay in saddexdan qof ee maanta la qaaday ay ahayd ballantii dowladdu qaaday, islamarkaana maanta loo qaaday waddanka Turkiga.
Halkan maanta waxaan ka diraynaa dhaawac saddex qof ah oo ay dowladda Soomaaliya dadka ay ballan qaadeen la qaadayo, oo ay dadka, maxaan ku idhaahdaaye, sharwadayaasha ah ay ku dhaawac ku gaarsiiyeen, ay ku dadka ay ku xasuuqeenna ka soo haray Hotel Xayaat. Dowladda Soomaaliya sidii ballan ay qaaday ayaa maanta maarata halkan yaan ku diray dadkan. Waxaana naga saaciday dowladda Turkiga ee walaalaha nahay, dadkaasoo insha Allahu waxay ugu baahnaayeen caafimaad oo dhan la daboolayo. Halkan waxaa nala jooga wasaaradda caafimaadka oo wasiirkii uu ka socdo, isbitaalka Digfeer iyo hay-adda maareynta masiibooyinka oo iyadan maaragtay agaasimayaashii ka mida uu nala joogo. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan maarata ugu mahad celinaynaa dowladda Turkiga.
Cabduqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.